Naxariisto waaba u naxariistayoo dembigoogii waa laga rogayoo gacan ka garan daran baa dishee. Innagana nasrigoogii iyo guushoodii waynu haynaaye, waannu haynaayo, godobtooduna hadhi mayso oo way soo dhammaan doontaa. Dembi dhaaf iyo maqfira Allaha siiyo.
Halkani waa maktabadda qaranka Gabiley, waxaana caawa lagu qabtay munaasabad loo goleeyey xus iyo duco loo asteeyey Allah ha u naxariistee Cabdinaasir Muuse Dahable oo dil furax loogu geystay magaalada Muqdisho. Waxaana loogu magacdaray xuskani maanta lagu qabtay magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka aqoonyaankii aqoontiisa iyo dalkiisaba u shahiiday Cabdinaasir Muuse Dahable. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadani wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, agaasimaha guud ee dibudejinta, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, barasaabka gobolka Gabiley, haweenka, salaadiinta, waxgaradka, cuqaasha iyo kumanaan ka mid ah shacabka reer Gabiley ayaa kasoo qayb galay xuskan iyo ducada loo sameeyey Allah u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable. Waxaana ay yidhaahdeen:
Ay maktabaddu runtii idinku baaqday oo ahaa xus iyo duco aynu ku xasuusan doono walaalkeen marxuum Cabdinaasir Muuse Xaaji, oo runtii ahaa nin howlkar ah, shaqo badan, ummaddana jecelnu runtii wax badan la qabto. Marka librarigu ama maktabaddu shaqooyinka ay qabato ayay tani ka mid tahay. Xusaskan iyo xusas kaloo ka horreeyana waa lagu qabtay. Tanna runtii waxay kaga duwan tahayba, Cabdinaasir wuxuu ahaa mid ka mida dadkii halkan intuu soo istaagay bulshada iyo dhallinyarada waliba si gaara ula hadlay oo waxyaabaha ay tabayaana kala hadlay. Runtii mar kasta oo aananu sawirkiisa arka baan xasuustaa kelmado uu iigu odhan jiray. Intii dambena runtii librarygan baan isku baranay anigu Cabdinaasir, Allah ha u naxariiste, laakiin intii dambe si joogtaa baan u wada xidhiiri jirnay oo aanu aaladahan social media ka wada xidhiiri jirnay. Waxyaabahan aad ilaa iminka ani maskaxdeeda kusoo noqnoqda waxaa ka mid a wuxuu igu odhan jiray: scholarshipkii ama deeqdii waxbarasho ee aan helay sanadkaa soo socda waxaan ku dadaalayaa inaan ugu yaraan lix qof oo reer Gabiley aan gaarsiiyo halka ugu dambaysa.
Cabdinaasir wuxuu ahaa qof aada u dadaal badan, karti badan, adkaysi badan, macnaha bulshada mar walba support gareeya, qof walba wuxuu ama halku ka nugul yahay ka taageera buu ahaa. Inta yare kula joogo wax badan baad ka faa'iidaysay. Wuxuu ahaa nin faamiligiisa iyo guud ahaan inta ku hareeraysanba wax badan taray. Imika halkaa waxaa ka muuqda sawirkaa hoose banalka, waxaa ka muuqda xaaskii marxuumka iyo inantiisii yarada curdeed. Haddaynu imiga xidhanno muraayadda ilmaha yar xidhan tahay, waxa weeye siduu aabbaheed u heli lahaa cadaalad, Allahu naxariiste. Haddaba innagoo taa arkayna oo sidaa u cabirayna, dhammaanteen waxaynu garab taagannaha oo fariintaanu diraynaa tahay inuu Cabdinaasir helo cadaalad.
Cabdinaasir, Allah u naxariisto, qof sidaan soo sheegay akhlaaq wanaagsan buu ahaa. Waxa uu ifka kaga tegey laba caruura, Sawde iyo Salwa, iyo xaaskiisii Doctor Sucaado, dhammaantood imika Ingiriiska jooga, garab istaagna inooga baahan. Marka aynuu ducayna Cabdinaasir, xuskana ha lagu soo celiyo, sanadlaha laga dhigo.
Dhibaatooyinkii caqabadaha ugu adkaa cid waliba waa la socotay oo maalintii meydkiisa markii aan lahayn ha lanoo keeno, caqabadaha ugu adkaayee nagu dhacay, khaas ahaan aniga markii i khuseynayey, waxaa ka mid ahaa cadowgii dilay ee Xamar ahaa. Dee nin ugu talagalay oo kuugu talagalay buu ahaa inuu ku dilo, kuguna diganaya. Waxa aad iyo aad aan u damaqsan jiray, weli haddaana aan sii xusuustaa, niman xildhibaanadeenna ah oo dadkeenna ah oo halkaa jooga oo damcay isagoo meydkiisii halkaa yaallo inay iyaguna intay isku kay sawiraan, sawirkaa meydkiisii anigoo halkii jooga, meydkii iyo anigaba laygu wada digto, lacagna inay igu qaataan. Dhacdooyinka aanan iloobin saddex qof baa ugu darnaa. Haddaad moodaysaan walaalihiin inay halkaa inoo joogaan, cadowga dilay way ka daran yihiin. Anigu maanta ma doonaayo, adduunna ma doonayo. Waxaa ii sharafa qaranku sidii uu aasay, sidii lanoogu garab galay.
Waxayse ku niyadsannahay haddii adduunka lagu xisaabtami waayo in aakhiro lagu xisaabtami doono. Waan u ducaynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto. Waan la qaybsanaynaa faamiliga iyo dhammaan asxaabta iyo dhallinyarada iyo ehelkaba. Waxaan la qaybsanaynaa tiiraanyada iyo murugada. Waxaanan uga mahadnaqayaa cid kasta oo ku howlan sidii loo xusi lahaa raadkiisii inuu sii qoyanaado.
Cabdinaasir waxa uu ku dhintay oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxaan dareemayaa inuu ka mid yahay malaayiinka qof ee Xamar siyaabaha kala duwan maalin walba loogu dilo, kuwaasoo aan helin cadaalad iyo xuquuqda ay leeyihiin. Kuwa ugu horreeyey buu ka mid ahaa Cabdinaasir, alla u naxariisto. Cabdinaasir waxaan rajaynayaa inuu maalin maalmaha ka mid ah uu heli doono cadaalad. Cabdinaasir marka lasoo ururiyo waxaa lagu qiimeeyaa uun inuu u dhintay qadiyadda Somaliland, laakiin dembi intaa ka badan oo loo hayo oo uu dhintay oo uu cadaalad u waayey ma jiro.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantooda ku bixiyeyna, haddii ay maanta adduunyada guradeeda dhuunteen, waxaa iman doonta maalin aan la dhuuman doonin oo uu qoorta soo jiidi doono Cabdinaasir, siduu inoo sheegay rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam, ciddii dilkaa geysatay ee u geysatay.
Mowqif adagna ka qaatay, qalbigiisa isagiiyo ehelkiisubana adkaysi badan ay muujiyeen. Waxaan leeyahay isaguna cadaalad buu heli doonaa insha Allahu tacaala, kana hadhi mayno. Waxaanu la mid yahay kumaakun badan oo si dulmiya oo dhibaataysan oo aan xaq loogu lahayn loo dilay. Waxaana leeyahay insha Allahu tacaala waynu ogaan doonaa, waanaynu xasuusnaan doonaa, iloobina mayno. Ciddii waxa u geysatayna kolley quluubteenna ka bixi mayso.
Aabbo Muuse Dahable oo maalintii ay dhacday runtii dhacdadani meydkiisis la soo qaadayey ka go-aan gaadhay inaan Xamar lagu aasin, Hargeysa la keeno oo Gebi lagu aaso. Runtii waalid ilmihiisi ka maqan yahay oo go-aan kaa qaadan karaya, aad baad mujaahid u mahadsan tahay. Mujaahid baa marka hore ahayd reer Gabileya. Go-aanka aad qaadatay iyo sidaa runtii aynu sharafta le u duugnay walaalkeen Cabdinaasirba waa wax runtii lagu mahadiyo. Ilahina waxaan ka rajaynayaa xususkan xusus banba runtii inay jiri doonaan. Annaga ka maamul ahaan waxaan la gudboon inaan sanad walba diyaarino, qorshayno. Weliba waxaan jeclaan lahaa qolada Xuseen, Doctor Xuseen ay ka mid yihiin, inay qoraan buug dhigaya dhacdooyinka aad ka sheekeynaysay.
Kan waxa weeyaan maantana caawana dib u xasuusanay sidii weliba foosha xumeed ee waxa weeyaan uu gacanta ka xagta daran loogu baxay. Waxaa iyadna weli taagan in ilaa hadda uuna cadaalad helin ciddii uu shaqaynayey, aanu ilaa hadda cadaalad ka helin. Waxyaalaha murugada iyo arrintan waxa weeyaan kasii dhigaysa ee xaaladda gaarkaa kasii dhigaysa waxa weeyaan dhacdadan ee isugu keenaya inaan halkan iskugu nimaadno waxa weeyaan taasaa ka mid ah.
Iloobi mayno, golaha deegaankuna dib bay isugu noqon doonaa sidaa uu Khaalid sheegay. Cabdinaasirna wuxuu ka soo jeedaa gobolka Gabiley. Marka Somaliland laga yimaado, nimankaa Xamar jooga ee Xamari naga tegey eenu islahayn nimankaasi hadday tegeen qarankoodii ka hor yimaadeen oo jiritaan ka hor yimaadeen, horta nimankii Somaliland ka tegey ee Somaliland nacay isagoo siyaasiya halkaa dowladda ka soo jeestay, horta wax rajo uu inoo leeyahay iyo wax faa'iido uu inoo leeyahay iyo wax uu citarayaa midna ma jira. Uu ka daran yahay kuwa, hana la ogsoonaado.
Kabacdi runtii waxaan ugu horreyn Ilaahay u weydiinayaa Cabdinaasir inuu Ilaahay jannooyinkiisa kuwa ugu sarreeya ku casuumo. Intaa ducada marka laga yimaado, waxaa runtii aada iyo aada ii taabtay hadalkaa uu runtii Muuse ka hadlay ee uu ku sifeeyey dadka ku sugan, ama ha ahaadaan dadka Xamar degan ama ha ahaadaan dadka la degan ee halkan ka tegay. Runtii waxaan marag furayaa dadkaasi inay dhaqankaa leeyihiin. Dad maalin walba hortooda lagu dilayo dhowr kun oo qof, waxaa ka tegasa naxariistii. Runtii anuu muddan ka soo shaqeeyey Xamar, aad baan u aqaanaa dhaqanka reer Xamarku, waa dhaqankaa uu ku sifeeyey weeye.
Aabbaha waanu garab taagannahay haddaanu nahay golaha deegaanka, talana waanu isugu noqon oo halkan waxba laga odhan maayo. Waxay u baahan tahay inuu degmadiisa iyo dowladdii hoose ay ka shiraan oo arrintaa waalidku runtii waa waalid aada u samir badan. Qof xanuunkaasi ku dhaco runtii markaad aragto oo wiil uu soo koriyey xaaladdaas adagna ku beeganta, welina samir aada u muujinaya, Ilaahay ka abaalmariyo, bedel khayr qabana Allaha siiyo.
Dowladda Somaliland ee runtii xukuumadda jirtana oo maantana wasiirkeennina joogana, runtii waxaan rajaynayaa inay dhambaalka aabbuhu soo jeediyey in la qaado, madaxweynaha loo geeyo. Waanu ku rajo weynahay madaxweynahaasi inuu ka soo bixi doono wax kastoo waalidka iyo lagu xoojinayo marxuumka qaranka dartii u baxay in.
Waxaan ka baryayaa inuu qabriga u nuuro. Wuxuu ahaa shahiid shahiiday oo lagu dilay si xaq darro ah. Ilahay waxaanu ka baryaa inuu samir iyo imaan dhammaanteen bay nagadoo siiyo. Cadaaladdaa la raadinayna dhammaanteen qayb waxaynu ka nahay in walaalkiina Cabdinaasir cadaalad helo oo cadaalad caalamiya loo helo. Qolada xaggaa Muqdisho ee dishay marka horeba cadow bay inoo haayeen, dad ka badan bay inaga laayeen. Walaalkeenna waxaanu ku darsanaynaa dadkii tacadigaa iyo dhibtaa loo geystay. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu cadaalad waafiya uu helo. Cabdinaasir halkan baa taariikhdiisa lagaga sheekeeyey.
Runtii caawa waxaynu u fadhinaa inaynu u ducayno walaalkeen Cabdinaasir Muuse Dahable oo aynu xusno, walaal inagu qaaliya, aqoon-yahan ka baxay bahda Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley ka baxay. Runtii waan u tacsiyadaynaynaa Somaliland oo dhan iyo gobolka Gabiley, qoyska iyo qaraabada iyo asxaabta uu ugu horeeyo adeero Muuse Dahable. Dhammaantiinba waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Runtii wuxuu ahaa haliyey u dhintay aqoontiisa, haliyey u dhintay aqoontiisa, Somaliland u dhintay, aan ahayn siyaasi, inan yar oo dhallinyaro ah.
Aviation ahaan, Allah u naxariisto walaalkeen. Marka koowaad waxaan salaamayaa wasiirka qorsheynta qaranka Kaltuun, barsaabka gobolka, agaasimaha guud ee dibudejinta, golaha deegaanka iyo dhammaan marti sharafka. Cabdinaasir haddaan hoos ugu daadego, caawa kelmado kuma koobi karno. Bahda aviationka haddaanu nahay iyo Somaliland iyo reer Gabileyba, model buu ahaa ay tahay dhallinyarta reer Gabiley inaynu ku dayanno oo waxbarashadeenna markuu qofku developed noqdo ee uu waxbarashada kor u qaado ayaa qaranka oo dhanna wax u qabanayaa, gobolkana wax u qabanaya. Dhallinyarta reer Gabiley waxaanu uga faa'iiday.
Cabdinaasir, sidaa la sheegay, kolley waxaa loo dilay waxa weeyaan Somaliland dareenka uu la qabo ama Somaliland darnadiisa. Runtii dilku inagu badan yahay oo reer Xamarka waxay caadaysteen ama dowladda fadhiidhka ee Soomaaliya inay maalin walba aqoon-yahankeena disho. Runtii inaynu dareen lahaano oo aynu soo wada jeesano ayaa lanooga baahan yahay. Soomaaliya Somaliland ma ogola. Waad ogeydeen Siyaad Barre siduu dalkeena u xasuuqay. Maantana halyeeyadeenna ama aqoon-yahankeenna ayaa la rabaa in la tafiirgooyo. Laakiin waxaan u sheegayaa dhalinyarada reer Somaliland ee u xaqaltaagaya ama kuwa jooga, kuwa halkaa joogana inaan laga ogolay, kuwa tegayana inaan loo baahnayn.
Runtii caawa waa xus iyo xusuus iyo duco aynu u ducaynayno walaalkeen aqoon-yahan Cabdinaasir. Waan dareemi karnaa hawsha ku dhacday, waan dareemi karnaa culayska iyo miisaanka iyo naxdinta ay leedahay qof tacab badan soo geliyey, juhdi badan soo geliyey, dadaal badan soo geliyey inuu naftiisa iyo qarankiisa horumariyo oo uu ugu hormariyo aqoon uu wakhti badan u soo huray. Waan dareemi karnaa xanuunka iyo culayska ay leedahay oo runtii taariikh u noqonaysa iyo bahdii aqoonta. Si aynu aqoontana u dhiirigelinno, waxaanu aada u soo jeedin lahayn inaynaan ugu magac darin oo keliya goobaha iyo halkii xirfadiisu ahayd, laakiin maadaamuu bahda aqoontana ka soo jeeday, goobaha aqoonta inaynu ugu magac darno si aynu aqoonta u dhiirigelinno. Waan u ducaynaynaa.
Kolley waxaynu iskugu nimidnay waa ducada iyo in qalbigeenna aynaan ka saarin oo aynu xasuusnaano mar walba. Kolley waxaynu u xasuusannahay aynu u samaynaynaa waxa weeye waa falkii xumaa iyo sidii uu u dhacay. Walaalkeen waynu u ducaynaynaa inuu Ilaahay jannooyinkiisii ugu deeqo, aabaheen Muusena Ilaahay ka siiyo samir iyo iimaan, dhammaanteenna inaga siiyo. Halkan Muuse oo ah aabbihii dhalay wuxuu yidhi in aynu halkan waxaynu jecelnahay inaynu u bixinno meelaha munaasibka ku ah, hadday noqoto meelaha aqoonta, hadday noqoto aviationkii oo gobolkan marka qaranka aynu ka nimaadno uu ku yaallo garoon diyaaradeed. Insha Allah hawshaasi anoo ah barasaabkii gobolka waan ka howlgeli doonaa.
Dareen baa isu kan keenay caawa. Waxa isu kan keenay waa dareen xanuun badan runtii, oo aynu aada iyo aada uga tiiraanyeysanahay. Geeridu waa xaq oo waynu ognahay, kama hadlayna iyada. Muxuu Cabdinaasir u dhintay ma lihin, laakiin siduu u dhintay baynu leenahay, maxaa laga qabtay baynu leenahay, waayo baynu leenahay. Weli dowladda Soomaaliya ee calankeeda Cabdinaasir uu ku hoos dhintay, dhiigga Cabdinaasir wuu dul yaallaa, ilaa maanta wuu dul yaallaa. Maynaan ilaawin, wuu inagu mudan yahay, xanuunkiisuna wayna hayaa. Waxaynu leenahay ma ilaawi doono. Inta qof naga nool yahayna waana hadal haynana insha Allah. Cadaaladda Cabdinaasirna qof kasta oo reer Somalilandna wuu raadinayaa, sababtoo ah geeridiisu wayna wada taabatay, guri kastoo Somalilandna wuu taabtay. Taasi waxay muujinaysaa Cabdinaasir inaanu qoys keliya ka geeriyoon ee uu ka geeriyooday qaranka Somaliland. Dowladda Somaliland, xukuumadda Somaliland waa muwaadin Somaliland ah. Waa lagu khasbaya in cadaaladda la doono, in cadaaladda loo doono, oo inantiisa yare halkaa ku sawiran ee aan waxba kala garanayn ee doonaysa maanta cadaaladda aabbaheed doondoonaysa, ciidina kama adkaysan karto. Waxaan leeyahay waa lagula doonayaa, xaaskiisiina waynu la doonaynaa insha Allah. London bay cadaalad ka doonaysaa, de inagoo Somaliland joognana maxaad umalaynaysaa? Waa inaynu la doono, xukuumadduna waa u diyaar.